Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay warbixin yar oo ku saabsan gobolka California iyo magaalada Los Angeles. Haddaba saaxiibayaal, maalmahan waxaa la hadalhayay dabka ka socda magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka oo qiyaas ahaan 15 qof ku dhinteen, ayna ku burburtay hanti lagu qiyaasay 150 bilyan oo dollar. Haddaba maxaa ku siyaadaa magaaladan? Maxaa indhaha caalamku u hayaan? Maxaa sababay in dunida maanta Los Angeles keliya hadal hayso oo mushkilaadkii kale ee dunida ka jiray oo dhan ay ka saameyn badnaato? Marka su-aalahaas jawaabahooda oo dhan muuqaalkan baan kusoo gudbinaynaa ee soo dhowaada saaxiibayaal. Haddii aad awoodaana like-ta iyo subscribe-ta nagu taageera idinkoo mahadsan. Haddaba magaaladan maxaa sidaa muhiimka uga dhigay? Aan isla fahanay magaaladan waxa ugu horeeya muhiim ka dhigay waxa horta magaaladan aslan waxay ku dhex taallaa gobolka California. Gobolka Californiana waa gobolka ugu dhaqaalaha badan Maraykanka. Waa gobolka lagu qiyaasay dhaqaalihiisa 4 trilyan. Waana gobolka la yiri haddii uu waddan gaara noqon lahaa wuxuu ka dhaqaala badnaan lahaa wadamo fara badan oo G8 ka mid ah. Yacni wuxuu noqon lahaa waddanka afraad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka haddii waddan gaara laga dhigi lahaa California. Wuxuu ka dhaqaale badan yahay wadamo waaweyn oo Yurubiyan ah. Wuxuu ka dhaqaale badan yahay Ingiriiska, wuxuu ka dhaqaale badan yahay Faransiiska, wuxuu ka dhaqaale badan yahay Talyaaniga, wadamadaas oo dhan. Wuxuu ka dhaqaale badan yahay xataa Japan. Waxaa kaliya isaga ka dhaqaale badan haddii uu waddan noqon lahaa waxaa la sheegay Maraykanka iyo Chinaha iyo Jarmalka. Haddaba gobolkan maadaama uu sidaa muhiimka u yahay, magaalada Los Angelesna ay noqotay magaaladii ugu weyneyd ee ugu khatarsanayd, waxay noqotay marka magaaladan magaalo aad muhiim u ah. Sidoo kale gobolkan waxaa ka mid ah waxyaabaha uu haysto, wuxuu leeyahay shidaal, wuxuu leeyahay beeraha ugu faraha badan ee Maraykanka baa ku yaala, wuxuu leeyahay xeebo aad muhiim u ah, wuxuu leeyahay dekedaha ugu muhiimsan Maraykanka, oo dekeda Los Angeles oo kale waxaa lagu qiyaasaa inay tahay dekeda ugu mashquulka badan ee Maraykanka. Waxaa kaloo gobolkan ku yaala dhulka loo yaqaano Silicon Valley. Silicon Valley marka waxa weeyaan waa dhulka ay ku yaalaan kambaniyada technology-ga ee ugu faraha badan. Dhulka marka Silicon Valley ee technology-ga ugu sarreeya adduunka ay ka soo baxaan waxaa ku yaala shirkadaha ay ka mid yihiin Apple, Alphabet, Nvidia, Netflix, Meta iyo qaar kale oo fara badan oo aan la qiyaasi karayn. Waxaa kaloo gobolkan marka ku yaalo isagana sidoo kale magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Los Angeles, San Francisco, San Diego, San Jose iyo magaalooyin kale oo fara badan oo aad muhiim ugu ah Maraykanka. Haddaba Los Angeles waxay noqotay magaalo gaar ah oo aan caadi ahayn, waxayna noqotay magaalada ilbaxnimada dunida taalla hogaaminaysa. Waxay noqotay xaruntii Hollywoodka. Waxaa degan magaaladan dadkii ugu dhaqaalaha badnaa Maraykanka. Waxaa soo degay dadkii ugu faraha badnaa ee ka shaqaynayay arrimaha dhaqanka iyo sida mataqaanaa waxa weeyaan suugaanta, heesaha, filimaanta, wax kastoo la xiriiray artiska. Haddaba saaxiibayaal, maxaa magaaladan ku siyaada ah? Maxaa dunida oo dhan ay u hadal haysaa? Magaaladan waxaa ku siyaadaa waxa weeyaan magaaladan maadaama ay ku taallo gobolkii ugu muhiimsanaa Maraykanka iyo Maraykankii oo ah waddankii dee ugu dhaqaalaha badan adduunka, ayaa waxay keentay inay noqoto magaaladan magaalo aad khatar u ah, magaalo ay aad dadku u jecel yihiin, khaas ahaan dadka wax haysta. Waxay noqotay magaalo dhaqaalaheedu uu xad dhaaf yahay. Waxay noqotay magaalo ay ku yaalaan shirkadaha ugu badan ee Maraykanka ku yaala. Ugu yaraan waxaa la qiyaasaa magaalada Los Angeles inay ku yaalaan 15 shirkadood oo ka mid ah 500 oo shirkadood ee ugu waaweyn Maraykanka. Yacni waa shirkadaha loo yaqaano marka la isku daro magacooda oo dhan la yiraahdo 500 Fortune ama Fortune 500. Sidoo kale magaaladan waxaa degan dadkii bilyaneerada ahaa ee ugu faraha badnaa. Waxaa la qiyaasaa inay degan yihiin ugu yaraan 40 bilyaneer iyo sidoo kale 200,000 oo milyaneer. Sidoo kale waxay noqotay magaalada Los Angeles ee xaruntii Hollywoodka. Waa magaalada ay ka yimaadaan filimaanta ugu faraha badan ee heesaha iyo wax walboo la xiriira. Sidoo kale magaaladan waxay caan ku noqotay waxyaabaha la xiriira dhiseynada, technology-ga iyo wax kasta oo la xiriira horumarkan iyo dunidan casriga ah. Marka waxaa intaa usii dheer magaalada tan waxaa ku taalla dekadii ugu muhiimsanayd ee Maraykanka, oo waxaa la yidhaahdaa waa dekadda ugu mashquulka badan Maraykanka, oo weye dekadda ku taalla magaaladan ee Los Angeles. Haddaba saasay tahay, Waxaad ka dareemaysaa magaaladan sida ay muhiim u tahay ama sababta loo hadalhayo dadka degan. Yani waxaa la qiyaasayaa dadka celebrityga loo yaqaano iyo dadka maalqabeennada oo dhan, yani in badan oo ka mid ah ama majoritygooda ayaa la dhihi karaa waxay degan yihiinba magaaladan. Yani dadka haddaan qiyaasto dadka guryahan kule oo dhismayaashan burburaya oo kale qaybta kule, waxaa ka mid ah yani dadka caanka ee Maraykanka inagaga yimaada badankooda, ama dadka Maraykanka aynu ka naqaanay ee caanka ah ee Hollywoodka iyo maalqabeennada iyo waxaas oo dhan. Yani waxaa ka mid ah dadkaas markaan eegno sida John Depp, Drake oo kale, Jennifer, guryo waaweyn bay waxaas dhan ku leeyihiin malaayiina, Taylor Swift, Selena Gomez, Justin Bieber, Kylie Jenner, Brad Pitt, Angelina Jolie, Leonardo DiCaprio, Kim Kardashian, waxaasoo dhan, Jeff Bezos, Rihanna, yani dadkaas oo dhan iyo weliba qaar kaloo aad u fara badan oo Hollywood ah ama actara ah ama dad sport iyo ciyaartooy ah ama yacni dadka ugu caansan Maraykanka ee laga yaqaano dhan baa magaaladan maal gashtay. Weliba dabkan waxaa la qiyaasayaa inuu ku badan yahay ama dhinaca dabku dhulku ka dhacayo oo dhan waa dhulkii ay deganaayeen ama degmooyinkii ay deganaayeen dadka maalqabeennada ahaa. Yacni waxaad qiyaasi karaysaa guryahan gubanayo aad arkaysa waa guryo mataqaanaa 7 milyan, 9 milyan, 20 milyan, 40 milyan, 100 milyan, yani guryo qiimayaashoodu intaa joogaan weeye dada kan guryahan gubanaya. Marka sidaas baa keenaysa inay noqoto magaaladan iyada la hadalhayo. Yani waxay ka dhigan tahay magaalada Los Angeles gubashada ay gubanayso, yani waxay ka saameyn badanaysaa wadamo dhan haddii ay mataqaanaa burburi lahaayeen ama dhulgariir ama musiibo ka xun ay ku dhici lahayd oo kumanaan qof dhiman lahaayeen. Marka dadku mar walba waxay muhiim u arkaan dadka dhaqaalaha haysta. Dunida aan joogno waa duni waxa weeyaan materialistic ku badan yahay, waa duni maadi ah. Marka sababtaas ayaa keentay in dabka ka socda magaaladan ee Los Angeles uu saameyn ku yeesho dunida oo dhan, oo xataa dadka qaarkood waxay isbarbar dhigayaan dab rabaani oo magaalo ka dhacay ka mid ah adduunka ayaa waxaa la barbar dhigayaa magaalo in ka badan sanad madaafiicdii adduunka iyo dunida oo dhan isugu tagtoo burburisay ayaa la barbar dhigayaa. Waxaa leeyahay heblaayana sidan ay u gubatay, heblaayana waa sidan oo kale. Yacni waa meel hadda 15 qof keliya, qiyaas ahaan 15 qof ay ku dhinteen, iyo meel 40,000 ama 50,000 oo qof, 50,000 oo qof ka badan ay ku dhinteen. Magaalo dhan oo gebigeeda 2 milyan ay deganaayeen oo gebigeediba la burburiyey oo gebigeedaba dukum dekan laga dhigay, oo dadkii mataqaanaa inta dhimatay maa inta kalena ay ku nool yihiin nolol mataqaanaa waxa weeyaan rafaad iyo silic iyo nolol yani nolol trauma ay ku nool yihiin baa la barbar dhigayaa. Bas yani heerka la gaarsiinaya magaalada yarta markaa aragtid oo kale, waxaa arkaysaa adduunku siduu maaragtay cadaaladdu uga fogaaday. Marka Soomaalidana waxaan leeyahay magaalada Qasa yaan la caayin oo laga dhigin mataqaanaa dab yaroo magaalo yar qabsaday oo waxa weeyaan dad kibray oo maalqabeennaa oo kale gurye ka gubtay, in dhiigga muslimiinta iyo dadka maaragtay reer Qasa lala simo oo la barbar dhigo khalad bay nagu tahay. Waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, barnaamijka sii sheer gareeya, like-na noo saara haddii aad ka heshaan. Sidoo kale kanaalkuna waa kanaal cusub, subscribe-ta hanaga ilaawnina. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.